Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo sboortiska ku saabsan. Martina uu ino ku yahay macalin aad wada garanaysaa, nin loogu naanayso macalinka khibradda la saaxiiba ama khibrata siniin, Maxamed Cabdallah Aadan. Macalin, kusoo dhawow warbaahinta Sahal Cable iyo barnaamijka sboortiska.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore, Allah weyne waaxidka ah baa mahadda iska leh isku kaaya keenay mar labaad, anakoo hore isku soo aragnay, haddana mar labaad inaan anakoo degan oo bilaa buuqa is horeysano. Raxmaankan uga mahad celinaynaa. Runtii waan dhowahay Sahal Cable. Runtii haddii si loo fiiriyo, anu inkastoon dee siyaasadda shaqo ku lahayn, waktina aanan siin sportska, markaan ka hadlo, yacni meelaha ay wararka dhalinyarada uga soo tabinayso wataa midaan aniga shakhsiyan aan uga mahad celinayo, inay sii wadaan aan jeclahay weliba.
Aad baad u mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan kugu soo dhaweynaynaa, waxaana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga muhiimka ah inaad noo hudhay, aadna soo ajiibtay ballanteena. Marka laga hadlayo taariikhdaada, waxaa laga yaaba inay jiraan dad badan oo ku yaqaan Maxamed Cabdalle oo keli ah, laakiin Maxamed Cabdalle Aadan waa qofu noocee ah, xaguu ku dhashay, taariikhdiisa bulshada sportiska jecel isbar.
Runtii Ilaahay baa mahadda iska leh. Anu waxaan ku dhashay magaalada dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada xadaaradda leh oo la yidhaha Dirdhabe, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Xaafad Ciise ayaan runtii ku dhashay oon kusoo barbaaray, oo runtii adugu ilaa 1980-kii baan jeclahay inaan gaadhay wadanka Jabuuti. Jabuuti heerka labaad oo markaa jiray oo la odhanaya Fiat ayaan weliba Jabuuti ka ciyaari jiray. Intii markaa nool oon Jabuuti la ciyaaraynay, kulleynba hadday nool yihiin waan salaamayaa, hadday dhinteenna waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Runtii markaa wixii ka dambeeyey koonfur baan aaday oo Soomaaliya ah. 91-kii waxaan xasuustaa inaan shaksi aada hadda qaali igu ah, macalinna ah, la wada yaqaan Somaliland, macalinka ah, macalinka ugu da-da weyn, la yidhaha Maxamed Dirdhabe. Isku meel aan weliba kusoo kornay oo hadda la qaaday koobkii u dambeeyey Daad Mareer, inaan Xamar ka soo wada qaxnay aniyo soo wada soconna, kuna tegnay ilaa magaaladii rasmiga u deganayn ee Dirdhabe. Muddo badan kadib runtii waxaan qaatay oon wakti badan geliyey macalinimada. Sida hadda ila muuqataa, macalinimada hadda la qaato markay u badan tahay waa hal usbuuc. Adigu marka aada fiiriso hal usbuuc, qofku way ku adag tahay inuu ku diyaariyo macalinimo, laakiin anigu fursad taas ka duwan waxaan u helay 2 sano oo weliba takhasuska aniga shaksiyan aan leeyahay oo intay taqaan ay igu taqaan weliba waa wax soo saarka da-yarta. Shaksi waxaan ahay ku dhiirada da-yarta, garoon la soo gali kara, ciyaarsiin kara, dhisidda koox. Waxaa jira qofku takhasusaad inuu leeyahay. Macalinimadu ma aha inaad soo istaagto meesha benchiga oo tira hebelow soo bax iyo hebelow gal, laakiin waa inaad ciyaartooyga wakti gelisaa, aada soo saartaa.
Soo saaridiisa.
Soo saaridiisa.
Aad iyo aad.
Soo saaridiisuna runtii meel kastoo marka anigu aan ku suganahay waxaa balwadii ah aan jeclahay Inaan da'yarta u qabto tartamo. Tartamadaas aan qabto ayaan ka dhex xulaa markaa ciyaartooy. Waa ii muuqdaan markaa ciyaartooydu positionka. Waxaa jira ciyaartooy maantoo dhan ciyaaraya oosan muuqan.
Soo muuqanaysa.
Waxyaabahaasoo kale waa inuu ciyaartooygaas uusan ahayn positionku ka ciyaarayo inuusan lahayn. Marka waa inuu macalinku raadiyaa. Waxaa arkaysaa ciyaartooy maantoo dhan ordaya, kolba dhinac u dhaqaaqaya, dadaal badan, haddana aan muuqanayn.
Macalin, marka intaa laga yimaado, waxaa tahay macalin guud ahaan Puntland iyo Soomaaliyaba laga garanayo. Horey dadka ku garanayay waa meeshooda, laakiin inta badan ay ku arkeen ciyaarihii gobolada Puntland ee ugu dambeeyey oo guulo la taaban karo aad ka gaadhay. Highland bayna dadku inta badan kugu barteen, laakiin Maxamed Cabdallah waa macalinka haatan daadihiyey kooxda horyaalka heerka koowaad ee Puntland ka dheesha ee Boosaaso FC. Ma jira marka laga yimaado Highland gobollo kale oo aad macalin usoo noqotay ama kooxo aad macalin usoo noqotay iyo heerka isla soo gaateen hadday jiraan?
Waa jiraan, alxamdulilah. Kooxda aan ku bilaabay Soomaaliya markaan imid gobolka Mudug, haddana dhisan, waa kooxda Yameyska. 2005-tii, lixdii, toddobadii, sideeddii, saddexdaa jeer waxaan ahaa macallinkii markaa leylinayey, lana gaadhay saddex jeer final. Mar waa layga qaaday, mar labaadna waa layga qaaday, mar saddexaadna waan la qaaday. Marka macallin saddex jeer oo isku xiga koob final la yimid baan ahaa Yameyska. Waxayna ahayd kooxdii iigu waktiga dheerayd oon macallin usoo noqdo, ilaa 14 sano ku dhowaad. Jiilba jiilka ka dambeeya aan soo saarayay, jiilba jiilka ka dambeeya. 2008-dii waxaan watay markaa xulka gobolka Mudug oon markaa
Baad macalin u ahayd.
Macallin u ahaa. Waxaana markaa tartanka kasoo qayb galay waxay ahaayeen lix gobol, shanta gobol ee mugga iyo miisaanka leh marka lagu daro gobolka Karkaar. Lixdaasaa sanadkaas 2008-dii kasoo qayb galay waan xasuustaa.
Ma jiraanin intaa macalinimada ku jirtay, shaqo walboo la qabanaya waxay leeyihiin caqabada bay leeyihiin, la rabo in adeeg iyo dulqaad looga gudbo. Hawsha ku jirtayna waa sports iyo dhalinyaro inaad hagto oo macalin u noqoto. Caqabado ma jiraan kula soo gudbay intaad ahayd macalinimada?
Marka aan xasuusto ilaa hadda waqtigan xaadirka, caqabadahaas aniga iyo inta ila midka aba waa caqabado mar walba taagan. Maanta fursadda aan helayna aan rabo inaan kaga faa'iidaysto. Waa caqabadaha inta badan murugada ku abuurta dhalinyarada. Caqabadaha ugu adag ee soo maray waxa weeye in macallinkii aan faraha looga qaadayn ciyaartooydii, kuwa kugulaba doodaya annakaa kuu soo xulayna. Ciyaartooy la soo xulo oo lagu keeno oodan adigu soo xulan, horta dhibka ay leedahay cid walba waa dareemi kartaa. Waa midoo xataa kuma ixtiraami karo ciyaartooygu, sababtoo ah dee aduma soo xulan. Sidii bakhaarkii raashinka inta la buuxiyo qofka furaha loo dhiibaya la olanayo hogad, marka inta lasoo xulo laguu keeno lagu yidhaha tababarsi, runtii waa adkaanaysaa. Ciyaartooygaa soo xulanaysid position baa usoo xulanaysa. Waxaa jira ciyaartooy ilaa saddex, afar, shan position kaaga ciyaari kara oo adiga yacni marka aada soo xulanayso usoo xulanaysid baahidaada garoonka. Marka caqabadaha inta badan dadka haysta waa dadka weliba aan isboortiga ku dhex jirin oo kor banaanka ka maamula. Horta caqabadahaas waa jiraan.
Koobkii ugu dambeeyey waxaad hogaaminaysay, macalin u ahayd Xulka gobolka Haylaan, sidee ku timid inaad macalin noqoto Haylaan?
Horta ficil waxa la yidhaahdo waa jiraa. Anigu macalinimadaydu mid qarsoon may ahayn, laakiin waxaan jeclaa markaa gobolka Mudug oo jeclaa, maadaama aan 2008-dii
soo hogaamisay.
Soo hogaamiyo, laakiin semifinalkaas maanta inaan fursadan uga faa'iidaystaan rabaa. Qaladka 99% oon anu lahaa haritaankooga, waxaana ku sababeynayaa sababtoo ah waxaa maamulayay xidhiirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Waxaan ahayn lix gobol. Gobol gruubka geerida yani waxaa ku wada jiray waa Mudug, Sool iyo Bari. Macalin Abshir baa markaa Bari watay. Barina waxaa la odhanaya berigaa waa Brazilta Puntland, oo ciyaartooyda xataa qaabka loo soo kala xulo aad bay u adkaan jirtay, xirfad leh, tayo leh. Sool kaba daran, yani ninkii garanaya 2008-dii gobolka Sool dhexdeedaaba wax la siista jirin, oo wuxuu ka mid ahaa Cabsalaan Dhidhiyo, oo hadda meeshuu joogana aan salaamayo, oo ah runtii ciyaartooy aad iyo aad aan u jecelahay akhlaaqiyan iyo xirfadiisaba. Marka kulankaas 15 daqiiqa xataa may socon ciyaartu marka rooso lagu qaadanayo Cabsalaan. Yacni inaan xidho keliya ninkaas waxay igu qaadatay 15 daqiiqo ciyaartooygii aan saaray inuu rooso ku qaato laba jaaloo degdega. Kulankaana 4-2 ku badinay. Qoladan Barina bareejaan la galay 3-3. Gruubka waxaan kaga soo baxay kaalinta koowaad gooltirsan.
Sida Haylaan ugu noqotay?
Markaa gooltirsi kaalinta koowaad baan kusoo baxay. Waxaan ku dhacnay Nugaal. Maalinkaan Nugaal la ciyaaraynay marka jimcay ahayd. Adigu waa dareemi kartaa Nugaal iyo Mudug oo garoon ciyaaraya, askar la-aan ma dhici kartaa? Askar la-aan baa dhacday, in wax askarada laga waayo, in aan tigid la jarin. Albaabka ganjeerka weyn waxaa naga furay shacab annagoo yaaban oo taageerayaal ka yimiday Gaalkacayo ay nala joogaan ciyaartooyda oon celinayay 2 maalmood inaysan bannaanka u bixin. Garoonkii markaan tagnay, garsoorayaashii aan ugu tagnay iyo shacabkii shabaqii garoonka dhexdiisii jooga, ciyaartaa waa la baajiyey. Marka qaladka aan anu leeyahay rabaa inaan caddeeyo wuxuu ahaa maalinkii labaad inaanan ciyaarin oon idhaahdo ma ciyaarayno, laakiin dhallinyaradii oo markaa garoonka markay soo gashay dib umaysan laaban, nin walba suuqiisuu galay. Qaar baa duhurkii markaan ciyaaraynay garoonka noogu yimid. Qaladkayga markaa taasuu ahaa aan sheegan karo oon odhan karo qaladka anaa lahaa. Maamulkii Soomaaliya waan u tagnay markaa National Hotel deganaa. Runtii waxay igu jawaabeen, "Beri aroorta imow." Subaxii haddaan tagnayn waxaa la yidhi, "Galabtaa ciyaaraysaa." Marka go-aankaas inaan markaa qaatay ahayd oon idhaahdo ma ciyaarayno. Marka taasaan qalad ku yeeshay inaan ogolaado ciyaartoyda weydiiyo oo iga kala maqan oo
Maxaa dhacay markaad go-aan ka qaadatay?
Haddaba waxaa dhacay inna laga badiyo markaan ciyaarnay oo ku harno gruubka baalkii semifinal. Ilaa haddana ay taagan tahay Mudug semifinalkii. Marka waxaan jeclaa marka Mudug inaan hogaamiyo oo bal semifinalka anigu aan markii hore keenay oo afar macalin oo iga dambeysana ay dhaafi waayeen inaan aan markan isku daano, Ilaahay la kaashanaya iyo dhalinyarada, inaan kala gudbo. Runtii sidaan u sugeeyey, sidii la ii meermeeray, markii dambe macalinka lala magacaabay. Nugaal baan rabay haddana. Macalinkay, ninka saaxiibkay buu ahaa guddoomiyuhu isboortigana, dee anaaba inta badan kala shaqaynayay. Isbedel badan oo xagga isboortiga aan ka sameeyey. Waxaan jeclaystay Inaan idhaahdo, war sanadkan igu cimaamad bahasha.
Aan hogaamiyo.
Ha, wallaahi Jawaabtuu siiyey waxay ahayd, macallinkii hore oo labada jeer qaaday yaa waxaan rabnaa kana inuu saddex kaga dhigo, uu mataqaanaa uu kaga fadhiisto.
Xulka caasimadda.
Erey baan ku yidhi, waxaan idhi, war koobka jeebkiina kuma jiro, laakiin wuxuu u dhexeeyaa sagaalka gobol, laakiin waxaan xoogga saarayaa inaan gobol uun ka soo muuqdo Ilaahayna.
Markaa way kaa go'nayd.
Waa iga go'nayd.
Gobol uun
Ha, inaan markaa waa iga go'nayd. Bahashu waxay leedahay xifaaltan. Haddaanad xifaaltaminna horta guul ma gaadhaysid, waa inaad xifaaltantaa. Marka waxaa loo badinayey gobolka Gardafuul oo markaa ciyaartooy badan oo FC Boosaaso ah ay joogeen. Qadarta Eebe wuxuu qadaray in kabtanka Cabdiraxmaan Anjeex oo isaguna FC Boosaaso markaa u ciyaarayay inuu iigu yeedho Dahar, uu yidhaa, macalin noo imow, uu gaadhihii soo diro. Maadaama anna markaa aan ficiltamayey oon lahaa bal labadaa gobol gobol uun is arka. Bahashu kubadda cagtu ficil bay leedahay. Ficilkuna waxa weye waa garoonka, maaha dagaal, maaha cay, maaha in lays aflagaado, laakiin waa inaad garoon aad ku barato iskuna barto qofka.
Aad iyo aad.
Guushan waa laiskugu hambaliyayaa. Qofka hadduu ka adkaado waxaa la yidhaha thank you, waa mahadsanta.
Waxaad Haylan u noqotay macalin.
Macalin.
Xulashadii ciyaartoyda sidee ku salaysay?
Horta caqabado badan baa jiray. Waxaan codsaday inaan la ishaacin macalinimadeyda, inaan horta la ishaacin ilaa aan ka ogaado ciyaartooyda aan ku dagaalgalayo.
Waad haysatid.
Inaan horta helo. Markaas waxaa la dalbay ahayd Liibaan Ilyaas iyo Majabe iyo Khaalid iyo Xamse Sheekh. Afartaa qof hal qof baan aad u aqiinay oon aadna u jeclaa runtii, weliba inaan marun macallin u noqdo. Wuxuu ahaa Xamse Shiikha oon halkan si fiican uga salaamayo isaga iyo faamilkiisa iyo asxaabtiisaba. Ilaahayna aan uga baryo cimri dheer iyo caafimaad iyo inuu horumar gaadho. Runtii isaga warbixintiisa iyo ciyaartiisa intaba waan ogaa, waana arkay. Laba qaybood bay igu noqotay marka, inaan qaybna Dahar alamito aan training ku diyaariyo, marna aan aado Garowe si aan dhalinyartaas imaanaysana u arko. Runtii waan arkay, dhalinyar kalaan ku daray si tababarku afar qof tababar ma siin kartid, ilaa 12 qof baan ka dhigay siba lix iyo lix training aan u siin karo, moralna ay u helaan.
Dheemanka markaa ma ku jiray oo xul mise xulka gobolka Nugaal buu xilligaa tababarka u qaadanay?
Runtii anoo Dahar jooga buu soo wacay Cabsalaan, wuxuu yidhi, macalin, waa layga tegey. Maadaama anugu Cabsalaan muddo badan baan aqiinay kooxda FC Daawad oon markaan macalin u ahaa Garowe, xataa tababarka markaan siinayo wuu imaan jiray, waa qaadan jiray. Shaksi wuxuu ahaa mar walba ha isdiyaariya oo una soo jeeda kubadda. Xabiib isaguna oon anaa anu shaksiyan aan kubaddiisa aada uga helay. Waxay soo wacay marka ninka la yidhaahdo Cabsalaan. Runtii waxaan idhi, kolleynba hadda meel baan wadahadal noo socdaay, haddii kastoon u qaadan waayey In laga tegay oo yidhi, waad igu ciyaaraysaa.
in laga tegay.
Uu runta ii sheegay, yidhi, wallaahi macalin, waa layga tegey. Saan ku yidhi, bal aniga iga warsug. Isla maalintii labaad waxay soo wacay Yacquub Cabdi Gaani oo isaguna cunug aad aanu jecelahaya oo horumar fiican samayn kara, haddana ay ka muuqato. Fariintaan u diranaya ay tahay inuu nin walba meesha uu joogo oo dadaalka kasii wado si uu hankiisa u gaaro. Iyo Xabiib intaba waxaan idhi iga warsuga. Riboodkii baan u gudbiyey maamulka Hayland Dahar, weliba guddoomiyaha isboortiga. Iyo kana caqabad baa haysatay runtii. Ciyaartooyna waxaa lagu xulaa waa xirfad, waataan haddeer ka hadlayay.
Inaan la soo xulin.
Midna dad baaba gacanta ku wada oo ku odhanaya wuxuu matalaa degmo hebel iyo gobol hebel iyo mataqaanaa shakhsiyaad.
Gaara wato adigu ku dar wax la yidhaah. Kubadda cagtuna runtii ku dar iyo ugu matala midna meel kuma gaarayso, laakiin go'aamo adag inaad qaadatay kugu kalifaysaa oodan ka labalabayn. Taasaa waxay keentay inaan ku daro Cabsalaan iyo Dhaymanka, labadaas saddexdii qof aan codsaday labadaasaa markaa lagu daray iyo afartii ka timid, saddexdii Etoobiya ka timid iyo
Baad ku darsatay.
Intii markaan isla helay waxaan xisaabiyey marka inta kulaneen ciyaari karo. Group B waxaan idhi waa saddex kulan, E haddaad noqotona waxaan is idhi waa afar kulan. Marka labadaa qaybood baan markiiba xisaabta aan geliyey. Ciyaartoyda aada wadato meeqa game baad ku ciyaari kartaa, waa in xisaabtu ay kuu Marka groupka aan ku biirayo ma ogeyn, laakiin saddex game ama afar game intaasaan ku talagalay.
fadhidaan.
Marka waxaan is idhi waa ku dagaalgali kartaa adoo Ilaahay kaashanaya. Maalintii u dambeysaan runtiis haddii aad la xasuusto, maalintii 29-kii baan jeclahay bishii toddobaad in lay magacaabay oo lasoo saaray Magacaabistu ay hore u jirtay.
liiskii ciyaartoyda. Hore u jirtay, laakiin waan la shaacin.
Aan la shaacin oo diidanaa, laakiin 29-kii baa la shaaciyey. Dad badan waa isweydiiyeen macalinka oo waktigan la magacaabay
wuxuu la imaan karay.
Wuxuu la imaan karaa, laakiin shaqada waan waday maadaama ficilna i waday oon rabay inaan dad badan isbaro. Runtii kubadda cagtu waa markaad tartanka qayb qaadato, tartankaas oo ku cabiraya adigu waxa aad tahay, miisaanka ku saaraya, aqoontaadana soo bandhigaya, adiga laftirkaaga inaad hore u socoto
bay ku barkaysantahay. Ugu dambeyn waa timaaday garoonkii ciyaartii koowaad. Dabcan haddaana khaldan waxaad la dhasheen Nugaal.
Nugaal waxaa ka horeysay in qoritoorkii
Qoratoorkii lagaan isku aadkii.
Isku aadkii oon la galay afar gobol.
Afar.
Dad badan baa soo wacay, saa la yidhi gruubka geerida. Jawaabteedu waxay ahayd wadka waa loo wada simay.
Labada simay.
Taas marka hore anaa qaatay. Waa inaad horta macalinku uu qaataa in loo wada siman yaho, gobolba gobolka kale Ha, iyo kan dhalinyartana aan ku dhiirigeliyoon idhi bahashaas waa loo siman yahay, 90-kaa daqiiqaana go-aamiya.
usan ka weynin.
Runtii aada baan uga mahad celinayaa dhalinyaradii xulka Highland, sababtoo ah qofka wixii aad tiraahdo hadduu qaato, uu dadaal ku daro, meel kasta waa gaaraysaa.
Ciyaartii waa dheesheen dabcan, natiijayna kusoo dhammaatay in laidinkaga badiyo. Arrinta layaab kale waxaa weeye markaad inta badan kasoo muuqanayso warbaahinta, haddii aada guul gaadho inaadan aada u dabaaldegin oo keliyaad kusoo koobto warbixintaad warbaahinta siinaysaa. Waxaa la gaaray waajibaadkii layga reebay mid ka mida baan guti. Arrintaas ma laysi dhihi karaa macalimiinta kale waa kaga duwanta?
Xaqiiqdii marka laga hadlo, hadalkaa taga inuu kugu soo noqdaa macquula. Wuxuna waa tartan, waa kubad cag. Kubadda cagtu adoo wata laacibiintii ugu fiicnaa yaa lagaa badin karaa. Adoo maanta oo dhan weeraraya weeraraya, kubad adoo aada isku qaladay baad iskaga dhalin kartaa oo lagaaga badin karaa. Faan ma laha marka. Hadallo ka baxsan anshaxa kubadda cagtana inaad ku dhaqanto looma baahna. Mar walba waxaa loo baahan yahay kulanka aada ciyaartay keliya inaad ka hadasho. Runtii waan xasuustaa, inkastoo adag tahay qofka marka laga badiyo inuu saxaafadda soo hor istaago, waxaan ku dhiiraday inaan soo hor istaago. Su-aalaha la weydiiyana ay ahayd Ka waran gruubka geerida ku jirta, kulankii ugu horreysay waa lagaa badshay. Fursad inta badan aan ku jawaabiyo waxay ahayd, hal kulan baan ciyaaray, saddex kulan baa ii
Ii dhiman, chance baan wali haysta, isma dhiibin. Ugu dambeyn ciyaarta haddii laydinka badiyey, waxaad la soo gasheen wixii ka dambeeyey ciyaar wanaag aada u sareysa, goolo istaba joogana waad gadheen. Maalintii aad koobka qaaday, koobka intaadan qaadin, markii aad timaada final, aad kasoo gudubtay semifinalki, sidee dareenkaagu noqday?
Mar haddii aada horta final timaado, shaqada macalinku waa dhammaatay. Waa marka aan odhanayo koobkuuna dhex yaala, laakiin ciddii qaadaysa ha qaato, aniga shaqadayda ma, sababtoo ah macalinku, sababtoo aan kulankii horeysa markaan ciyaaray habeennimadii baan daawaday ciyaarta ku celis, inkastoon uga mahad celinayo saxaafadda oo runtii sahashay inaad dib u daawan karto. Awal inta la ciyaaraa la kala tegi Dad baa wax ku dhaliili jiray, dad baa ku ammaani jiray, laakiin tan ku celiskeedii laba jeer baan daawaday, yani 90 90 waa 180 daqiiqo qof dul fadhiya oo maanta oo dhanna taagnaa.
Kala tegi jiro, layskama weydiin.
Waxaa kuu soo baxaya marka qaladaadka meeshuu ku jiray.
Meeshuu ku jira.
Ilaahay baa talada aan saartay. Kulankii labaad annagoo dhan waxaan iska dhaadhicinay haddiina laga badsho tartanka inaan ka harnay, haddii aan badinana tartanka inaan sii wadi karno. Hal hadaf baan lahayn markaa. Waxaan ku ciyaarnay xamaasad garoon wax la yidhaahdaa jira. Qolo kaa fiican, 100% kaa fiican oo kaa wanaagsan oo kaa laacibsan, hal hadaf haddaad garoonka ku gashaan oo ismaqala oo xamaasadeeda wata, waxaan ku badinay 1-0 bay ahayd. Waxaa noo muuqatay markaa inaan tartanka weli Sii wadi karno.
sii wadi ka dhaanin. Rajaa idin gashay. Ugu dambeyn finalkii baad timaadeen. Dardaarankii ciyaarta finalka aada ciyaartoydaada siisay intaysan garoonka soo gelin maxaa ka xasuustaa, iyadoo weliba lagugu tiriyo aad tahay dabcan, haddii aana khaldanayn, macalinkii ugu daada weynaa macalimiinta sagaalka gobol
markaa tartamaysa?
Tartamayseen? Ma xasuusataa ereyadii aad ku tiri, aad ku dhiirigelisay xulka intaysan garoonka gelin?
Fursadan oo kale inaysan soo marayn baan u sheegay, maantana ay haystaan, taariikhna ay qori karaan, weliba dhalinyarada Highland, ka macalin ahaan iyo mataqaanaa ka ciyaartooy ahaan, inaan iska dhaadhicinay. Qaarna gobolkan la ciyaarayno laba jeerbu farxaddaa soo maray.
Farxaddaa soo maray.
Annaguna maantayba kow.
Waa markii ugu horeysa semifinal baad ka gudubtaan.
Oo halka aan nimaadno marka inaan taariikhda qorno annagoo Ilaahay la kaashanayna, laakiin garoonka dhexdeeda aanan marna niyad jabin. Taas baan ka midaysnayn, cid culays uu saarnaa ma jirin. Marka go-aanku wuxuu ahaa laba jeer bay nimankan farxadda soo arkeen.
Idinkuna markaasaa rabta inaad aragtaan.
Annaguna markanaan rabnaa inaan aragno maxaa.
Weliba waxaa dheereed in macalinka Nugaali uu doonayo inuu kaga fadhiisto farxaddaasi.
Xamaasadaasi way jirto.
Jirta.
Aniga iyo weliba dee iyaka Nugaal waxay ahayd koobkan ha saddexeeyaan, annaa aan lahaa meel un baan ka soo baxaya. Marka tartankaasina waa jiro. Aniga dee hurdo horta habeenkaas waan aaminsanahay inaanan seexan, laakiin dhalinyarada aan fiidkii seexiyey sidaan u kormeerayey oon idhi ciyaartan yaan laga fikirin, ha la seexdo. Ciyaarihii aan soo ciyaarnay kama duwana, waxay dheer tahay farxad keliya. Intaasay ahayd runtii. Sidii aan rabnay Ilaahayna waa noo aqbalay.
Intayna intaas u gudbin, waxaa jiray, waxaa la yidhahdaa, haddii aanan khaldanayn, kaambiyada hore ciyaartooyada dheela, laakiin kaambiyada dambe waxaa dheela macalimiinta labada kooxood. Ciyaartooy dhaawaca oo aan la soconay Xamsa Sheikha in feer ka mida feertu feerihiisa ay jabnayd oo raajo lasoo saaray, oo barnaamij dabcan aan ka diyaarinay aad adiguba ka mid ahay dadkii daawaday, aad kaambiyada dambe inta badan ciyaarsiinaysay, khibradaada kaaga korodha ciyaarahaas?
Runtii Xamse de wuxuu ahaa ciyaartooy runtii dhammaystira kubadda, khibradu leh, waayo araga.
10 daqiiqo hadduu garoonka ku jiro dareemo dhaawacaas ama jabkaas, ciyaartoygu waa kaa damqi karaa. Isaguna 99% shaksi maskaxiyan ka diyaarsan oo mar walba is ilaalinayu ahaa, laakiin waxaan isticmaalaynay kambiyaha dambe.
Baa isticmaalayseen.
Hadduu soo galana dee wacdarihiisu
Waa dhigayay, waa la soconay. Gabagabadii koobkii waad qaadeen. Maalinta hadal lagaa diiwaangeliyey baa jiray oo warbaahintaadu qabsaday xilli aad dejinaysay Xamaasadda Cabsalaan Dhidhiyo, aabba waan guule Cabsalaan Daymanka dabcan igara lahaada, aabba waan guuleysanay, waynu gaarnay.
Cabsalaan.
Maxaa ka xasuustaa eryadaas?
Runtii wuxuu u ficiltamayey ciyaartoy wuxuu ahaa inta badan markaan wada sheekeysanayno waxaan kusoo celcelin jiray, "Macallin, waxaan sugayay 8 sano inaan xirto maaliyadda Nugaal." Waana run, shakhsiyaadka markaa injineerka marka laga yimaad oo isagoo farasti ah, ninka labaad ayaan ku xisaabinaya oo odhanaya aniga shakhsiyan injineerka qofka bedelaya oo booskaas u soo socda, aniga cabir ahaan Cabsalaan baan mar walba maskaxdaydu aaminsanay. Marka isaga wuxuu odhanaya, "Macallin, 8 sanaan sugayay koobka."
Marka waan guuleysanay, waynu gaarnay, waxay ka dhignay Samir
Samir baan ahayd. Waxaa weeye waxaan ku lahaa shaqay nooga baahan tahay, waana gaadhaynaa. Marka maalinkaas farxadda isaga ka ogeysay, anigana iga ogeysay, waxay ahayd yacni wixii aan rabnay Ilaahayna gaarsiiyey, dadaalna aan ku gaarnay, inaan idhaahdo, "Aabbo, aamus, riyadani waa noo
baad gaadheen. Waa noor, waan guuleysanay.
Waanu guuleysanay. Runna way ahayd, waana ku riyoonaynay inaan koobkaas qaadno, weliba ka qaadno gobolka Nugaal.
Gobolka Nugaal oo uu isagu tababarka markaa u soo ciyaarihii hore
u ahaa, aniguna aan aada dhalinyartooda u aqaanay, ciyaartooydii ugu fiicnaabay wateen runtii.
Su-aalihii qeybihii dambe aynu soo gaarnay barnaamijkana waynu soo gabagabaysanaynaa. Ugu dambeyn, xulka gobolka, xulka dabcan adiga Boosaaso FC baa macalin u tahay. Waxaa la sugayaa xiriirka inta la dhisayo si u shaaciyaan dabcan xilliguu dib u bilaamayo horyaalka. Ka waran adiga iyo sida uu diyaarsan yahay iyo dib u habeynta ciyaartoyda aad ku sameynayso?
Horta koobku horta waa adkaanaya insha Allah. Waxaan jeclahay kullinba inuu bilaami doono, sababtoo ah ciyaartooy badan baa waxaa laga helay oon horey loo aqoon, ismuujiyey, xirfadooda soo bandhigay. Puntland oo dhanna maanta farxad ay u tahay ciyaartooydii gobolada, sagaalka gobol. Waxay ahaayeen runtii ciyaartooy aan dadka xisaabta ugu jirin, laakiin isku muujiyey garoonkaas. Marka tartanku hal hal kulan baa la ciyaaray, kuwana weli may ciyaarin. Waxaan ku dhiirigelinayaa Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland inay xoogga saaraan dhalinyartan hamiga leh, muuqatay oo xirfadooda bannaanka keentay, si ay usii wadaan in tartankii horyaalkii Puntland lagu xijiyo, layskuna dayo haddiiba la awoodi waayo in mataqaanaa gobol gobol sidii markii hore qorsho u ahaa in Hargeysaba waa aragtay, hal garoon baa lagu ciyaaraa, koobkiina waa dhammaaday. Kanna in la iskugu geeyo, weliba laba garoon baa hadda jira oo cagaara, loo qaybiyo, qaybna lagu ciyaarsiiyo Gaalkacyo, qaybna Garowe. Bil ka yar buu kusoo dhammaanayaa koobkaasi, xamaasadna wuu lahaanaya, sababtoo markay Gaalkacyo Garowe ku ciyaarto oo koox Boosaaso ah ay Gaalkacyo laba kulan, saddex kulan ku ciyaarto, oo sagaalkii kooxood la kala qaybiyo, afar iyo shan loo qaybiyo, ama afar kulanna lagu ciyaaro Gaalkacyo, shanna lagu ciyaaro Garowe, yacni waxay yeelanaysaa xiisad Gooni oo kii gobolada weliba kana kasii adkaanaya, sababtoo ah gobol walba ciyaartooygii ku jiraa lagala soo baxay, ciyaartooy badanna markaa way ka faa'iideysanayaan.
gooniya.
Puntlandna danbay u tahay marka haddii ay xulasho noqoto.
Aada iyo aad. Falcelinta Dabcan gobol baad soo ahayd macalin ka soo noqotay, waxaad ka badisay gobollo badan oo taageerayaal badani leeyihiin. Markaad magaalada marayso Boosaaso kale hadda joogtaa, falcelinta taageerayaasha gobolka Bari aad kala kulanto ama gobol walbo aad tagtid maxay tahay?
Runtii waxyaabaha hadda aanan ilaabi karin oo dee runtii farxad ama aan odhan karo waan hantiyey waxa weeye dadka badan aan hadda bartay oo iyaku i bartay weliba, oo meesha aan marayo. Runtii kubaddu waxay leedahay waa xushmad, dhaqaalama leh horta, laakiin xushmadii Puntland oo dhan waan uga hayaa, waana uga mahad celinaya Garowe.
Ugu dambeyn, fariintaad u dirayso taageerayaasha kubadda cagta, dhalinyarada raba inay banooniga horumar ka sameeyaan, aada ugu dirayso ka macalin ahaan iyo ka waalid ahaan, la wadaag.
Runtii waxaan leeyahay dhalinyarada hadda xirfadooda muuqatayna inaysan ka niyad jabin tartan haddii la qabto iyo haddii la qaban waayo, in uu shaksigu iskii u sameeyo tababar, isagu uu isa siiyo, uu waqti isgeli, is ilaaliyo, usan meelo xunxun aadin, uu jirkiisa iyo attentionkiisaba uu u soo jeediyo waxbarashada iyo inuu jimicsigaas ku jiro, mar walbana uu diyaarsanaado, si ay ugu daydaan marka jiilka ka dambeeya isaga kabaha u qaadaya, si ay ugu daydaan. Marka inuusan meelo xun aadin, uu conditionkiisa ilaaliyo, uusan xayndaabka isboortiga uusan ka bixin, taasaan kula dardaarmaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay macalin, waxaan kaaga mahadcelinaya waqtigaadna siisay. Aad baad umahadsantahay.
Yani Sahal Cable laftirkaygu aad baan ugu mahad celinaya, mar walbana waxaan noqonaya taageeraha Sahal Cable.
Aad baad umahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamij uu maanta marti noogu ahaa macalin Maxamed Cabdalle Aadan, macalinka xulka gobolka Haylaan la qaaday koobkii ugu dambeeyey koobka gobolada Puntland, haatanna ah macalin ka layliya xulka kooxda dabcan aan dhehe Boosaaso FC, oo ah koox ka dhashay horyaalka heerka koowaad ee Puntland. Wuxuu marti noogu ahaa barnaamijka sportiska. Inta barnaamijkan barnaamij lamida aan asbuuca dambe ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.